Ii fadhiiso. Horta ii fadhiiso.
Kani waa buuq iyo sawaxan ka dhashay fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo loo qeybiyey xeerka doorashooyinka. Kadib qaybinta xeerkani, shirguddoonka golaha ayaa soo jeediyey in cod la geliyo xeerkani, balse waxaa mar qoriya jawiga goluhu isku beddelay sidan.
Alla fadhiiso waay. Ii fadhiiso. Horta ii fadhiiso, horta ii fadhiiso. Mees cod baan gelinaya taa lafteeda fadhiiso. Alla fadhiisto mudanayaasha. Waa askartii mudane Faarax golaha ka saar. Ya soo jeedinta waxaan gelinaya. Haye, fadhiiso. Faarax, mudane Faarax Cabdille, mudane
Xildhibaanadani buuqa sameynayey ayaa codsanayay in la siiyo wakhti ay ku soo akhristaan xeerkani. Buuqani ka dhacay golaha maanta ayaa sababay in golaha laga saaro xildhibaan Faarax oo sameeyey gacan ka hadal kadib markii uu xogayaha golaha ku tuuray caagad.
Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdille, golaha ka bax, golaha ka bax, golaha Faarax Maxamed Cabdille ka bax. Xildhibaan Reygel, golaha ka aamu.
Intaasi kadib Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo isagu shir guddoominayey fadhiga maanta, ayaa golaha ku wargeliyey in maalinta berriyo cod la gelin doono xeerkani.
Waxaan codsanayna inaad soo akhridaan xeer laga dooday oo la isku soo guray. Dib u akhrintiisu waa ku meeraysi. Waxaanse soo jeedinaynaa in berri loo soo diyaargaroobo codaynta xeerka. Waa mahadsantihi.
Markii uu fadhigu soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday in maanta cod la geliyo xeerkan doorashooyinka ay ka warrameen sababaha ay uga soo horjeedeen.
Waxaan diiday uun xeerka inaanu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafaddu way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayey. Marka inaanu wixii aanu secondmanka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno.
Golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii procedureka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minitiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minitiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedurkii golaha wakiilada ma waafaqsana.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan inaanay golaha ka soo xaadirin xildhibaanada laga soo doorto darafyada Somaliland, haba ugu badnaadaan kuwa laga soo doorto gobolka Awdale. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.